Waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa hambalyo waxa ay usoo direen madaxweynaha dooran ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkan ayaa cabasho u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Siciid Cabdilaahi Deni. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray gobolka Minnesota waryahayaga Cabdifataax Cali Cabdi.
Kulan hambalyo iyo cabasho iskugu jira oo ay ku yeesheen beesha Direed ee degta deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, isimo iyo haween kasoo jeeda beesha Sure ee Dirta degta deegaanada Puntland. Ugu horeyn waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo. Dhanka kale waxay ka codsadeen madaxweynaha inuu wax ka qabto cabashada beesha.
Anigoo suldaanka beesha Direed ah oo Minneapolis, North America joogo, waxaan ku salaamayaa madaxweyne, waa ku hambalyanayaa oo hambalyadaas oo ah madaxweynenimadaadii aad ku soo baxdeed ku guulaysatay baan kugu hambalyanayaa. Ta kale aan raacsanaya waxa weeye beesha Direed ee deriska tihiin ee kula degan ehelka aad tihiin, waxaan rabaa howlahooda adiga yacni maarata meesha madax waxay xuquuq ay leeyihiin in yacni adigu aad hoos u eegtaan rabaa.
Waxaa hambalyo ballaadhan u diraya madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Jala madaxweyne, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan kaloo ka codsanaynaa haddaan nahay beesha Dareed ee North America, Minnesota, oo saa wada dhannahay anagoo press conferenceka ku yahay, dib u sax qaladka ka dhacay meeshaas.
Horta waxaa marka hore hambaliyo kal iyo laabo aan lasoo koobi karin u dirayaa shacab weynaha Puntland ee ku nool goboladaas. Runtii doorashada macnaha xalaasha ay galeen baan ugu hambalyeynaya ee madaxweynahooda cusub Siciid Cabdullaahi Deni. Hambalyada kadib, koley wax badan waan qeybaha kale ee jaaliyadda oo ka hadleen, lakiin aniga ra'yigayga wuxuu yahay Puntland waxaa la dhisay oo u malaynaya 20 sano ka hor ama matela dhulka weyn ee Puntland ay degan yihiin qabaa'ilo tiro badan. Marka taas waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub oo ah nin dhalinyaro oo aqoon-yahana iyo isimada sharafta leh ee Puntland inay xuquuqda ummadda deegaanka degan ee Puntlanderka in gadaal loo eego oo runtiina wax laga qabto. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanaa in insha Allah doorashada ku xigta ay noqoto doorasho xalaala oo lagu gaaro one man one vote, si ummadda reer Puntland ay aayahooda ayagu uga tashadaan, shacabkuna u doortaan qofkay rabaan.
Waxaan u hambaliyeynayaa markaa u horeysa madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaa dowladda Cabdilaahi Yuusuf markii uu aasaasay madaxweyne, Allah u naxariisto, markii uu aasaasay ilaa iyo madaxweynahan u dambeeyey Cabdiweli Gaas baa waxaa socday wadahadal ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa saami qaybsiga gobollada dadka degaanka u wada ah ee ay ka mid yihiin beesha Dirka ee degaan halkaasi. Arrinkaasi muddo badan ayuu soo socday, waa la lafaguray, madaxweyneba madaxweyne u dhiibayey. Waxa ugu dambeeyey Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas wuxuu noqday madaxweynihii ku fashilmay arrinka.
Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa kasoo baxay war-saxaafadeed uu akhrinayo aqoon-yahan Cabdirashiid Axmed Cali.
Dhammaan waa salaamaynaa marka hore shacabka reer Puntland, maamul iyo shacabba. War-saxaafadeedkan wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob oo kale ah: ogeysiin madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni; ogeysiin odayaasha dhaqanka, cuqaasha, aqoon-yahanada, culimowdiinka reer Puntland. Ujeedo: annagoo ah jaaliyadda beesha Sure ee North America kana soo jeeda gobolada Puntland, marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub, kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga. Intaas kadib, madaxweynahaas oo ku guuleystay doorashadii u dambeysay oo ka dhacday Puntland taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2019, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha cusub inuu ka shaqeeyo midnimada dadka walaalaha ee degan Puntland, uguna shaqeeyo si cadaalad ah, waxna ugu qaybiyo dadka reer Puntland si cadaalada. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay beesha Sure ee Direed ee ku dhaqan deegaanka Puntland, gobollada kale ah Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug inaanaan ku lahayn wax matalaad ah Golaha Wakiilada Puntland. Arrintaas oo ballanteedu ahayd inay fusho sanadkan doorashadii dhacday, lana furo dastuurka Puntland iyo baarlamaanka Puntland si ay uga qayb noqdaan ama ay ugu yeeshaan beelihii markii hore ka maqnaa awood qaybsiga. Intaas waxay ahaayeen qodobadii maanta ka soo baxay shirweynaha ay iskugu yimaadeen jaaliyadda North America ee beesha Direed, baaqaas oo ku socday dadweynaha, siyaasiyiinta, cuqaasha, culimodiinka iyo madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Marka horena ay ugu hambalyeynayeen xilka culus ee loo doortay, lagana sugayo cadaalad, sinaan inuu ku wado. Haddaba mudane madaxweyne, waxyaabihii kaa horreeyey oo ay ku fashilantay maamulkii iyo dowladdii kaa horreysay oo aan kaa rajeynayna inaad wax badan ka qaban doontid, adigoo kaashanaya maskaxdaada iyo siyaasadaada iyo fekerkaaga iyo ideyada ka haysatid. Waxaa kamid a kamid noqoshada golaha aqalka sare kamid federaalka, kamid noqoshada golaha shacabka, oo weliba dood dheer iyo falanqeyn dheer kabacdi beesha lagu maaweelinayo dastuurkiibaa xiran, baarlamaankiibaa xiran, kamid noqoshada golaha wasiirada ee Puntland. Waxaan kaa rajeyneynaa inaad wax ka qaban doontid.
Cabdifataax Cali Cabdi, TV-ga caalamiga ah ee SBC, Minnesota.